Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka bilowday tirakoob guud oo lagu sameynayo xarumaha lagu iibiyo batroolka, gaar ahaana kaalimaha shidaalka, kuwaas oo lagu diiwaangelinayo nidaam cusub oo ay soo kordhisay Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. Qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland oo wata dukumentiyo dhowr bog ka kooban ayaa saaka bilaabay in ay si rasmi ah u bilaabaan tirakoobka xarumaha shidaalka, kuwaas oo noqon doona hadda kadib kuwo ku jira nidaamka diiwaangelinta wasaaradda, lana filayo in ay wax badan iska bedelaan hanaankii hore ay u shaqayn jireen. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa wada dadaalo kala duwan oo ganacsatada ka shaqaysta batroolka loogu sameynayo wacyigelin ku aadan sidii looga taxadari lahaa khataraha mararka qaar ka dhasha dabka ka kaca shidaalka iyo khasaaraha kala duwan ee uu sababsado. Siyahayaha wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka dowladda Jubbaland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Maxamed Deeqo Xuseen, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo tallaabooyin wax looga bedelayo nidaamkii hore ee ay ku shaqayn jireen ganacsatada magaalada keena shidaalka iyo kuwa ku iibiyaba.
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa saddex qodob waaye. Qodobka ugu horeysa waa tirakoobka guud ee kaalmaha shidaalka ku yaala magaalada Kismaayo. Imisaa kaalin shidaal baa magaalada ku taalo? Midda labaad, imisaa kaalin shidaal baa sida standardka saxda u samaysan, imisaanse u samaysnayn? Horta marka ugu horeysa waa in aan helna tirakoobka guud ee magaalada Kismaayo, imisaa kaalin shidaal oo ku taalo. Qodobkeena labaad waa ukuurgelidda qaab dhismeedka shidaalka. Sidee u dhisteen? Ma haystaan dabdamiski? Ma haystaan waxyaabihii looga baahnaa stationka inuu leeyahay? Midka saddexaadna, baahiyaha iyaga ay qabaan, maxay u baahan yihiin? Haddii standardka ay haystaan, qofkan muxuu u baahan yahay inuu sameeyo? Shirkeena guud horta wuxuu ku saabsan yahay saddexdaa qodob waaye. Qodobka iigu dambeeyana waa codsi dadweynaha ku saabsan. Kolley hadda waxaan joognaa magaalada Kismaayo. Wiigan hadda soo socda wixii ka dambeeyo, dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka kaalmaha shidaalka ku samaysan ee Jubbaland hoos imaadoo dhan waan tegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Ujeedooyinka nagu dhalisay waxaa batay khasaarooyinka dabka maalin walba ka dhaca. Hadda magaalada Kismaayo intaan wasaaradda batroolka ani aan joogo waxaa ka dhacay dabkii saddexaad. Kii ugu dambeeyey wuxuu keenay dhimasho. Kuwii hore waxaa laga yaabay inay dadka hantidooda ku burburaysay, laakiin kii ugu dambeeyey wuxuu keenay dhimasho aad u fara, ilaa dhowr qof baa hadda dhimatay. Waxaa noo qorshaysan markaan diiwaan gelino dhammaantood waxaan helaynaa annaga sida hadda noo shaqadeena u socoto, wasaaradda u socoto, kaalin walba meesha ay ku taallo, positionka ay ku taallo ayaan helaynaa. Haddii mid uu dab ka dhaco, waan heli karnaa kaalinka gubatay automatically. Markaas annaga waxaan ka arkaynaa system annaga anoo diyaarsanay, wasaaradda ay diyaarsatay, teleefanadeen macalaha shaqaalaha, aniga agaasimaha, kulli teleefonkaasaan kala soconayna kaalinta shidaalka gubato. Qorshaha noo degan baa kaasa. Kaalimaha shidaalka aan standardka ahayn waxaan ka soo go'aan ka soo gaari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Kuwaasna qorshaha loo sameynaya iyaga, laakiin hadda kama hor dhacayo. Bulshada waxaan la wadaagaya, ka codsanayaa shaqaalaha wasaaradda batroolka ee ku mashquulsan tirakoobka, qaarkood waxay ku shaqeynayaan si voluntary ah. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha in ay si wanaagsan oola shaqeeyaan, registration formkana u fududeeyaan. Lacaga hadda kama aruursanayno, laakiin waa in aan registration sameynaa. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa sida ugu wanaagsan inay shaqaalaheena oola shaqeeyaan. 90% waxaan filayaa in uu yaraan doono dabka. Dabka dee waa qadar Ilaahay wey, laakiin annagu dadaalka aan wadno wasaarad ahaan waxaan u malaynayaa inayan ku guuleysan doono inuusan dab dambe kaalin shidaal ka dhicin. Sida shirka ugu dambeeyey khataraha dabka ka dhaca ayay ahayd saan ka wada hadlaynay iyo sidee looga hortegi karaa. Haddana kulamo kalaa soo socdo. Waxaan ku guuleysan doonaa in aan ka gudbi doono khatarta dabka iyo shidaalka.
Sabriyo Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.